Waxa Facebooka lagu qorayo, haddaad aragtid sida loo hadlayo, haddaad aragtid reerkii la odhan jiray Puntlandti weynay, dadkii sida loo kala dilayo, siyaasiyiin, odayaal, qaaqlayaashii baraha bulshada. Marka waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo wacyiga bulshada Puntland markii hore laysku odhan jiray, haddase magacyada badan la baxday, iyo wacyiga bulshada SNM oo nimanka reer Sheekh Isxaaq ay hogaamiyaan. Sida labadaa wacyi ay u kala duwan yihiin oo u kala sarreeyaan baan rabaa inaan dadka fahansiiyo si aad u ogaataan quality-ga siyaasiga ah. 100%, 99% SNM waxay wax ku dhistaa waa been iyo xanuun iyo bugto iyo caabuq, laakiin 99% waxay ku guulaysteen dadkooda inay ka dhaadhiciyaan waxaas. Islaanta fadhida ee duqda ah iyo shan jirkooda xataa qurbaha jooga wuxuu kuu sheegayaa inuu yahay qaran Somaliland la idhaaho. Haddaad weydiisto qarankaas meesha ku yaallo iyo cidda qarankaa iska leh iyo xuduudihiisa iyo calankiisa iyo dastuurkiisa, midna warkama haya isagu, laakiin waxaa laga dhaadhiciyey inuu qaran yahay, dhulkana isagu leeyahay. Okay, maamulkaas nimankaas gooni ugosadka waxaa la sameeyaa la yidhahdaa 91-kii. Maamulkan Puntlandna waxaa la sameeyey 1998. Waxay kala horeeyeen 6, 7 sano, 7 sano kala horreeyeen. Waxaan base-kiisa mid walba qabyaalad baa base u ahayd. Markay Soomaaliya burburtay oo ay diiday inay dowlad noqoto oo reer waliba uu meel ootay, ayaa ujeeddada waxaan loo samaystay waxay ahayd, khaasatan Puntland, in lagu xakameeyo kala goynta waddanka oo looga hortago dadka halkaa deganaan hore si fiican isugu aqoona la isbaro oo loo sheego inay dowlad yihiin, hal ciidan iyo hal nidaamna ay samaystaan. 24 sano kadib xaggee bay Puntland joogtaa maanta? Wacyi ahaan xaggee bay joogtaa? Ciidan ahaan iyo siyaasi ahaan horaan uga warrannay, laakiin maanta bulshadeeda wacyi ahaan xaggee bay joogtaa? Waxay joogtaa in reerihii walaalaha ahaa ee Puntland dhistay inta siyaasiyiin waaweyn lasoo adeegsado in farta lagu fiiqo oo la yidhahdo kani waa reer hebel, kani waa reer hebel, kana waa reer hebel, kana waa reer hebel. Wax mabaadi'a iyo TV iyo raadiya dadkaa lagala hadlo oo lagu jaheeyo oo loo sharaxo Puntlandnimada iyo ujeeddada loo dhistay iyo dhulkeedu inta uu yahay iyo meeshay ku taallo iyo ma jirto. Wacyigaasi waa wacyigii kula dagaalamayay ninka la yidhahdo Dhoore magaalada Badhan, waxaa Ceerigaabo ka socdana u xalaalaynaya SNM. Waxaan u malaynaya inaad iga sugayseen inaan ka warramo dagaalka Ceerigaabo. Wax badan baan anigu Ceerigaabo waxaan ka hadlay in caqligu uu shaqeeyo oo nabad loo daayo, laakiin way diideen nimankii halkaa deganaa ee qaranku madaxooda maray. Waa ay diideen Ceerigaabo in nabad ay nabad ahaato, waa ay diideen in la wada deganaado, waxayna isu beddeshay Ceerigaabo goob dagaal. Ninkii caana ka cabo oo ku liibaanana wakhtigaa sheegi doonaa. Igama aydaan baran inaan ka faalloodo dagaalada aniga. Ninkii Ceerigaabood colaadeeda caana ka caba oo ku naaxo oo ku liibaana, wakhtiga iyo taarikhda u deenaynaa. Aan ku socdee, wacyigii bulshada Puntland wuxuu marayaa oo dowladdoodii ay ku hogaaminaysaa in Badhan meesha la yidhahdana lagula dagaalamo Dhoore, Ceerigaabana laga aamuso. Wacyigii Puntland wuxuu marayaa in nin waayeel ah oo weliba walow aan saxay, ninka la yidhahda Jaamaca, ninka la yidhahdo isheeg, ninka la yidhahdo isheeg, waxaa la yidhahdaa Daahir Awaare, Daahir Axmed Awaare, ninka codkiisa la wareejinayo oo khudbaddii Siciid Cabdullaahi Deniye la odhan jiray Buqbuqo beriguu Farmaajo ka warrami jiray, wuxuu igu yidhi, markaasaan idhi, markaasuu yidhi, markaasaan idhi, markaasuu yidhi, ninkan ka warramaya oo le firdhiyaa nagu yidhi, markaasaan idhi, markaasaa Foodcadda yidhi, markaasaan idhi. Ninkaasu caaqil ma aha, nin caaqila bay walaala yihiin. Khudbadda noocaasa oo ninkaasi codka noocaasa oo ninkaa waayeelkaahi uu wareejinayo waa wacyiga bulshada Puntland iyo siyaasigooda weeye. Qofka doonaya inuu maalintaa qadeeyo.
Oo uu xafiiskaa macna ka sameeyo, waa inuu khudbadaha noocaas soo diyaariyo. Waa maxay khudbadda macnaha ku jira? Khudbadda ujeeddada laga leeyahay waxa ay tahay in Warsangeli iyo Dhulbahanta lagu kala qaybiyo ama dadka halkaa degan lagu kala dilo. Waxa isweydiisaa dadkaa kala dilkooda cidda aydani ugu jirto. In la kala fogeeyo dadkaas cidda aydani ugu jirto waayo. Waa wacyiga siyaasiga Puntland maanta yaalla kaas weeyaan. Adigu ama Majeerteen ahaw, ama Dhulbahante ahaw, ama Warsangeli ahaw, ama Dashiishe ahaw, ama Leelkase ahaw, ama Carab ahaw, ama beelaha laga tirada badan yahay ahaw, ama kuwa tirada, wacyiga siyaasiga Puntland maanta kaas weeyaan. Wuxuu nagu yidhi, markaasaan idhi, markaasuu igu soo booday, markaasaan idhi, markaasaan idhi, markaasaan idhi. Wacyiga siyaasiga ee Puntland wuxuu marayaa nimanka horgallada ahaa ee Hargeysa joogay markii waddooyinkii oo dhami ay ku xidhmeen inay adeegsanayaan garoonkii Garoowe, ay ka soo degayaan garoonka diyaaradda Garoowe. Waxaa ka soo degay ninka la yidhaahdo isheeg Caaqil Jaamac Carab iyo Cali Maxamuud Dirir. Waa laba nin oo horgalla ah oo reer Ceerigaaba ah oo fadhigooda Hargeysa ahaa oo raajicinayay xilal iyo wamaa ilaa daalik. Hadda waxay ka soo degeen meesha la yidhaahdo Garowe. Hore waxaan idinku sheegay nidaamka Puntland ka jira iyo SNM nimanka Hargeysa ka taliya inaanay col ahayn, laakiin waxaa colloobay oo isdilay bulshada Hartiga ah ee rayadka ah iyo SNM. Hore markii Laascanood la haystay, labada makarafoon ee Hargeysa iyo Garow waa col ahaa. Dhowaan waxaad arkayseen oo baraha bulshada ku jirtay Twitter Space laga doodayey oo uu ninka Maxamuud Caydiid Dirir la yidhahda warfaafinta Siciid Cabdulaahi Deniyi uu ku jiray, oo niman qurba jooga oo siyaasiyiin oo reer Sheekh Isxaaq ah iyo Majeerteeni ay ku jireen, ayaa waxaa la weydiiyey Maxamuud Caydiid argagixisada. Waxaa la yidhi, ma iska kaashataan Somaliland la dagaalanka argagixisada? Wuxuu yidhi, argagixisada iyagaaba sameeya, sidee iskaga kaashanaa? Kuwa Calmadow ku jira iyagaa soo diray, kuwa Xamar qarxinaya iyagaa dira, waxaa iyagaa ka shaqeeya. Wiil kale oo Majeertana ka dhinac qaatay oo yidhi, ninkani meesha waxba lama jooga, waa sawire, horena waanu uga wada shaqayn jirnay, haddeerna waanu ka wada shaqaynaa, labada sirdoona xidhiidh fiican baa ka dhexeeya. Ma rumaysanaysaa nin wasiir ah oo meesha fadhiya sidaa in loola hadlo? Waxaa run sheegaya oo xaqiiqo sheegaya waxa weeye waa wiilka, ninkaasuna waa sawir weeye. Wacyiga noocaas ah ayaa dadkii ku dhex jira. Xabadday ka socotay meesha la yidhaahdo Yoocada laga soo celiyey oo baadda looga qaadi jiray Garow waanu qabsanaynaa, oo khatarta intii la ekayd la dareemay, oo maanta Ceerigaabo ka socota oo la rabo dadka deegaanadiisa inay xorriyad ugu noolaadaan bay ka xun yihiin, oo siyaasadda Garowe taalla ay dhabar jebinaysaa oo aanay qarsanayn. Ma qarsanayaan. Nidaamkan Puntland la yidhaahdo waa nidaamkii loo samaystay in nidaamkan gooni ugoosadka cunsuriga ah ee Amxaaradu dabadda ka riixayso looga hortago. Iyagii buu la sheergaraynayaa hadda. Sheergarayntiisu ma dhowey, 2019 baan u malaynayaa markay ahayd oo SSC dii ugu horreysay looga dhawaaqi jiray Nairobi. CID da Puntland waxaa la dhigay, CID da Puntland waxaa la dhigay file dembi ka dhigaya qof kasta oo SSC ka soo jeeda oo ama xilu soo doonanaya Puntland ama federaal xilu raadsanaya in background checkiisa laga fiiriyo inuu maalin xaadiray shir SSC la idhaaho ama xaflad uu qurbo ku qaabilay. Hadduu qaabilay oo nidaamka SSC waxa la yidhahda ninkaas uu maalin ag maray, ma istaahilo Puntland inuu xil ka qabto, mana istaahilo federaal in loo diro. That's why baa nimankii federaalka aadi jiray, dadkii federaalka aadi jiray oo laga diri jiray Garoowe oo gobollada matali jiray, weligood iyo allahood meel ay ka hadlayaan lama arkin.
Kuwan maanta hadlayana waa khilaafka Deni ay iskhilaafeen baa ka hadlinaya, laakiin ilaa iyo hadda lama yaqaano qadiyad SSC la yidhaahdo oo ay daacad ka yihiin ama u shaqaynayaan. Maamulkii waddankan iyo dadkan loo dhiibay oo loo dhisay maantana u cadhaysanoo leh maxaa la iiga hoos baxayaa, waxaasuu ka shaqaynayay hore, maantana waxaanu ka shaqaynayaa. Wacyigii bulshadana wax la kala garan la'yahay oo dadkii ay leeyihiin Dhulbahanta Majeerteen buu necab yahay, Majeerteen Dhulbahantuu necab yahay, Warsangeli buu jecel yahay, xagguu necab yahay, xagguu necab yahay. Hadday garasho iyo xigmadi jirto oo ay aqooni jirto oo lexejeclo ay jirto oo soomaalinimo ay jirto oo ay jirto qabiilnimo, iyagaa waxay ka shaqayn lahaayeen maanta naf iyo maalba waxay duldhigi lahaayeen in dhulka maqan muranka laga saaro, reerkan qooqan mar labaad la edbiyo haddii loo baahdo. Taasaa looga baahnaa inay hoggaamiyaan. Hoggaamintaa intay ku fashilmeen bay hadda waxay ka shaqaynayaan fashilin. Haadaa hu waa wacyiga siyaasiga Puntland bulshadiisiina uu makansiiyey wey. Wacyiga SNM usoo laabo. Wiil kasta oo SNM ah iyo islaan kasta oo SNM ah waxay aaminsan tahay inay waajib daruuriya tahay, sharci ah oo caqliga inay gaadho geed kastoo Ingiriis istaagay, dadkanna iyadoo ay leedahay tamari meel kastaba ha dhigto. 99% waxay wax ku dhisayaan waa been, laakiin dadkoodii been bay cabsiiyeen. Waa beenta maanta ay dadkana u dilayaan una dhimanayaan. Waxay samaysteen boqolaal qanaawaad oo TV ah. Islaani hadday boosti qorto, 300 oo TV baa la kala cararaya oo lagu qoraya, hawadaa la gelinaya been. Wasaaradda warfaafinta ee SNM waxay fan ku bixisaa waxaas, laakiin tan ninkaa baytariga lagu ridaa jooga maalinta la yidhahda hadalna wuu hadlaa, inta kalena wuu aamusan yahay.